Waxaan ku weydiiyey, guddoomiye, nin Farxaan Xidig laydhaaba Awdal State iyo balaayo dibadda kaga sheekayn jiray, ugaas ku soo dhex raacay. Maalin Farxaan Xidig nin laydhaa ayaa Awdal State ka sheekayn jiray, ugaas ku soo dhex raacay. Guddoomiye Calina madaxweyne ku-xigeenkiibuu soo dhex raaco, magaaladii laga soo doortay iyo degmooyinkoogii midna wuu ku soo hagaagi waayaa la yidhi. Maxaad su-aashaa kaga jawaabaysaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, guddoomiye Cali iyo laba xildhibaan oo kale waxaa naloo sheegay inay qacni ka noqotay, inay qacni ka noqotay oo Ismaaciil Cumar Geelle toos ula shaqaynayaan. Arrintaana waad naga qancin.
Horta dee magaalada anigu wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waan la socday, laakiin way iga soo horreeyeen be. Anigu keligii baan soo galay, keligii baan soo galay. Taasaa kale oo keligii baan soo galay, dila lamaan socon, way iga soo horreeyeen, way soo galeen, ana iskay baan soo galay. Taas kale labada xildhibaanee kale ee anigu magacoogana maad sheegin, dee anigu afkoodana uma adeegayo, waxay ku jiraanna adigaa sheegi doonaa, laakiin anigu taydaan ka jawaabayaa. Anigu haddaan tayda kaaga jawaabo, haddaan kaaga jawaabo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele baa toos ula shaqaysaa baa tiri. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweyne rugcadaayo halkaa jooga, sharaf iyo ixtiraam buu agtayda ka mudan yahay. Aniguna halkan aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laba daloo jaaraan nahay, wixii shaqa ee labada dal ee aniga iga khuseeya ama la ii diro unbaan ka wada shaqaynaa. Wax kaloo siyaadaa dee ciddii haysa iyadaa keenaysa, laakiin waa madaxweyne aanu ehel la nahay, sharafna aanu hayo, qadaradii maamuusna agtayda kule. Wasalaamu calaykum. Taana taasaan kaga jawaabaya.